Gobolka iyo deegaanka aan imi aad iyo aad iyo aad buu idinka mahad sheegtay, idinkii madaxdiinnaba sida u shaqaynaysaanna wuu ka mahad sheegtay. Anna waxaan soo ballan qaaday iminka inaan tiradiinnana soo kordhiyo, oon gobolka ka soo ballan qaaday inaan tiradiinnana soo kordhiyo, taraafikna halkan keeno. Xukuumaddeenna waxaa halhays u ah wadajir iyo waxqabad barnaamij la yidhaahdo. Wadajir iyo waxqabadka innagu waxaynu ka bilaabaynaa inaynu dhisno saldhigyadeenna oo aynu isugu tagno.
Badheedhanay askari amniga beledkiisa iyo habadbaada u tagano kabaajo wixii khatara. Badheedhanay askari amniga beledkiisa iyo habadbaada u tagano kabaajo wixii khatara. Bale waxaan ahay bilays bunduqa booshka iyo rasaas belkiyo waysada ku xidhan baruda weheshado. Marnaba, marnaba, marnaba aan beel ka dhigin. Bale waxaan ahay bilays bunduqa booshka iyo rasaas belkiyo waysada ku xidhan baruda weheshado. Marnaba, marnaba, marnaba aan beel ka dhigin. Dunidu way baratantaa, nin iyo waa beegsigii barwaaqiyo nolosha wacan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan imaado gobolka Daadmadheedh, iyadoo ujeeddadaydu ahayd in kormeer gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Togdheer, ciidanka booliiska jooga degaankooda iyo askarta iyo halka ay ku nool yihiin inaan ogaado. Inaynu hore dee waxaan u ahaa militariga, iminkaan biliiska imi, inaynu isweji baranno oo ay barataan inaan taliyihiinnii ahay, aniguna aan wejigiinna arko iyo deegaankiinna iyo halkaa ku nooshiinba. Inaynu isbaraarujinno oo isku baraarujinno shaqadaynu qaranka u hayno. Qaranka waxaynu haynaa shaqada inoo idmatay ummaddeennu, dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna, amniga gudaha ee bulshadeenna inaynu ka shaqayno. Ilaahay baa mahad oo dhan le, dalku waa nabad, meel laba dhibaata kama jirto, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad oo dhan leh. Nabaddaa Ilaahayna siiyey inaynu adkayno, aynu ummaddeenna u adkayno. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Intii iminka aan joogay howlgallada uu qabtay gobolkan Daadmadheedh, ciidankiinna maanta hor taaganahay, runtii howlgalla aad u fiican bay ahaayeen. Kii u dambeeyey waxa ku soo qabateen khamrigii faraha badnaa ee maxay ahaydeen, khamrigii faraha badnaa ee maxay ahaydeen ee maalintii dhawata soo qabateen 600 oo litir. De waa saddex foosta iyo siyaadu, saddex foosta iyo bar khamriga weeye oo dhallinyaradeenna iyo carruurteenna ku socday ayaa qabateen. Runtii aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Intaasun maahee, howlgal intii aad ka qabateen hawdka, dee runtii waxay ahayd howlgallo fara badan oo waaweyn baa qabateen. Wuxuun baynu u shaqaynaynaa intaa dalkeenna iyo dadkeenna aynu u shaqaynaynaa, qarankeenna aynu u shaqaynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ballanqaadkii ololihiisa ee ahaa ciidanka tayadiisa iyo mushaharkiisaba waan kordhinayaa. Mushaharkii bishan weynoo 1 Juun haddii alla yidhahdo waynoo kordhayaa. Tayadiina waa raacinaynaadoo wixii aynu qaban karna innaguna waynaynu suu geynaa. Odayaasheenni hore maxay odhan jireen? Far keliya fool ma dhaqdo.
Macnaheedu waxa weeyaan wixii la isugu tegaa baa qabsoomaya. Waxaynu isugu tegaynaa, awoodoo dhan saaraynaa inaynu inaguna wixii aynugu xidhan dhisanno. Halkaynu seexanaynaa baynu dhisanaynaa, guryaheennaynu dhisanaynaa, xooggeenaynu isticmaalaynaa. Waxaa laga yaabaa in wastaadkii iyo najaarkiiba idinku jiraan. Waxaynu raadsanaynaa materiaalkii iyo wixii aynu u baahnaynoo deetana halkaynu seexanayna aynu ka bilaabaynaa. Halkaynu seexanayna, ciidanku seexanayo, ayaynu nolosheenna inaynu wanaajinno ka bilaabaynaa. Meel wanaagsan markaynu seexanaynu ka soo toosno ee aynu ka baxno, maxay ahayd, meelihii aynu ku jirnay ee kharaabadda ahayd aynu ka baxno. Waxa weeyaan waa wax weyn oo aynu qabsan weeyaan, wax yar maaha. Meesha aynu ku noolahay aynu ummadda ku matelaynaa, saldhigyadeenna waxaynu ka dhigaynaa qaar qurux badan. Ilaahay baynu la kaashanaynaa, Ilaahayna waa inala qabanaya. Annaguna haddaanu nahay madaxdiinnii, waxaanu ku dadaalaynaa inaanu idiin horseedno oo annagu waxba ma qaban karnay, aanu idinku hor kacna inaynu wax wanaagsan dhisno. Taasaynu isku ogaanaynaa. In badan baa cadceed taagnaydeen, waa 1dii duhurnimo intaannu soo soconno dhan baa taagnaydeen. Kelmaddaa kooban baan idin odhanayaa. Gobolka iyo degaanka aan imi aad iyo aad iyo aad buu idinka mahad sheegtay, idinkii madaxdiinnaba. Sida u shaqaynaysaanna wuu ka mahad sheegtay. Anna waxaan soo ballan qaaday imika inaan tiradiinnana soo kordhiyo, oon gobolka ka soo ballan qaaday inaan tiradiinnana soo kordhiyo, taraafikna halkan keeno haddii Allah awoodda la oggolaado oo inta innagu aynu awoodnaa. Waxaa laga yaabaa kordhinta ciidanku inay yan yar dib u dhacdo oo tababar waa inuu galaa qofku, waa inuu tababar galaa oo Mandheere ka soo baxaa. Soo Mandheere kamaydaan soo wada bixin? Waa inuu Mandheere ka soo baxaa. Awr lama raro ilaa la layliyo, soo maaha? Ninna intoo laga soo qabto guriga askari ma noqdo, waa in la layliyaa. Waxa uu qabanaya waa in loo layliyaa oo uu tababar soo maraa. Markaynu biliiska u soo tababarno, insha Allah ayaan idinku soo dari doonnaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa hawsha ballaadhan ee aad qabateen. Waxaynu ku ballamaynaa oo inoo ballana inaynu xukuumaddeenna waxa halhays u ah wadajir iyo waxqabad barnaamij la yidhaahdo. Wadajir iyo waxqabadka innagu waxaynu ka bilaabaynaa inaynu dhisno saldhigyadeenna oo aynu isugu tagno, hawsheennana u guntanno, aynu inagoo boodayna qabsanno hawsheenna oo maxay ahayd aynu hawsheennu qaranka u haysay gudanno.